Kula wacan daawadayaal, meel kasta ha joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warka ugu weynna waxa uu yahay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa in iminkanba ay ku dhaqaaqi doonto in suuqa iibsiga sidoo kale waryahanno ay soo qaataan. Sidoo kaleeto maxaa ka jira in kooxda kubadda cagta Chelsea ay go'aan ka gaartay Graham Potter, iyadoona sidoo kale nu eegi doono shanta tababare ee kooxda kubadda cagta Chelsea iminkanba ay u diyaarinayso booskan. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Arsenal oo goordhow ciyaareyso. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ga inoo subscribe gareysaan. Saaxiibada waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Haddiinu ku bilaabno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xulatay shan tababare oo midkooda ay magacaabi doonaan macalinkooda cusub, kadib markii uu tababare Graham Potter uu awoodi waayey in uu kooxda ku soo celiyo guusha, iyadoona bishii September oo ilaa iminkanba ee uu maamulayay kooxda kubadda cagta Chelsea guuldarooyin xanuun badan dusha loo saariyay. Graham Potter ayaa la sheegay in shaqada laga ceerin doono isbuucyada soo socda haddii ay kooxda isbedel ama isbedel degdeg ah ay sameyn weyso dhanka natiijooyinka, iyadoo kooxda kubadda cagta Manchester City shantii kun ugu dambeysay xataa kooxda ay ku guuldareysatay hal gool xataa inay ka dhaliso. Potter ayaa 11kii ciyaarood ee ugu dambeeyay horyaalka Premier League waxa uu ahaa naadiga kooxda waxaa loo diiwaangeliyey rikoorka ugu xumaa ee Chelsea muddo 30 sannadooda, isaga oo ka liita dhammaan macallimiinta naadiga soo maamulay 30kii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaana ka mid ah halyeeygii hore ee Chelsea, ninka la yidhaahdo Frank Leboeuf, ayaa xalay la sheegay in la gaaray waqtigii shaqada laga cerin lahaa. Ayuu yidhi, run ahaantii haatan waxaa la joogaa waxa uu yidhi, run ahaantii haatan waxaa la joogaa xilligii shaqada laga ceerin lahaa ninka la yidhaahdo Graham Potter, ayuu sidaan yidhi. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa iyaguna xalay dalbaday in la eriyo Graham Potter, iyaga oo markaa ku qaylinaya magaca macalinkoodii hore ee lagu magacaabo Thomas Tuchel, oo la rumaysan yahay in lagu degdegay ereyadiisii ama in markaa la ceeriyey. Balse Pep Guardiola ayaa iminkaba waxa uu leeyahay ama u heliyay ninka la yidhaahdo Potter, waxaana uu leeyahay Todd Boehly waxaan ugu baaqayaa in chance la siiyo. Shan tababare oo uu ku jiro Thomas Tuchel ayaa la sheegay in midkooda uu noqon doono tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea haddii la eriyo Graham Potter. Waxaa sidoo kaleeta ka qayb noqon doona tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Spurs, ninka la yidhaahdo Mauricio Pochettino, oo iminkanba xilka ugu cadcad. Pochettino oo ay da'diisu tahay 50 sano jir ayaa waqtiyo badan la soo dagaalamay kooxda kubadda cagta Chelsea xilligii uu ahaa tababaraha Spurs, laakiin wax shaqo ah ma aanan u qaban tan iyo dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore weeyaan oo kooxda kubadda cagta PSG uu ka tagay. Waxaa kale oo liiska magacyada ku jira oo iminkanba la saadaalinaya Zinedine Zidane, oo la filayo inuu noqdo tababaraha xulka Faransiiska, laakiin laga doorbiday ninka la yidhaahdo Didier Deschamps oo 4 sannadood oo heshiisa cusub saxiixay, iyadoo weliba madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Faransiiska uu aflagaadeeyey Zinedine mar uu xalay saxaafadda la hadlayay. Liiska shanta tababare ayay sidoo kaleeto waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Brendan Rodgers oo kooxdiisa kubadda cagta Leicester City iminkanba la daalaa-dhacayso. Diego Simeone ayaa ka mid ah oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Haddaba markii la eego Mauricio Pochettino, waxaa la leeyahay 80% oo uu noqon karaya haddii la ceeriyo tababaraha la saadaalinayo, sidoo kale Brendan Rodgers, Diego Simeone iyo weliba Zinedine Zidane iyo weliba Thomas Tuchel. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka la yidhaahdo Graham Potter, ayaa xalay hadlay. Waxa uu yidhi, run ahaantii xaalad daran ayaa haysata kooxda kubadda cagta Chelsea, waxay u baahan yihiin fursad ciyaartooyda, sidoo kaleeto dhaawacyo ayaa jira, taa ayaana loo aaneynaya kooxda kubadda cagta Chelsea in xaalad degdeg ay haystaan. Aniga ahaanteyda haddii aan ka hadlo Chelsea, waxyaabaha ka qaldan waxay tahay keliya saddex ciyaartooy ayay kooxda kubadda cagta Chelsea aad iyo aad u tabtay. Markii la eego Reece James oo garabka midig ka ciyaara, sidoo kale difaaca midig ah, ayaa ah ninka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Chelsea waayadan. Sidoo kaleeto ninka la yidhaahdo Ben Chilwell ayaa ah garab bidix oo aad u khatar badan. Labadaasi ciyaartooy oo labada garab ka ciyaara, bidix iyo midig, waa kuwo aad iyo aad u tabtay kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale markii lagu daro N'Golo Kante oo lafdhabar u ahaa 6dii sano ama 5tii sano ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka haddii kooxda kubadda cagta Chelsea hadda saddexdaasi u soo laabtaan, aniga ahaanteed waxaan aaminsanahay in Chelsea ay soo laaban karto, sidoo kale wadada guulaha ay kusoo laaban karayaan. Sidoo kaleeto waxaan aaminsanahay in goolhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Chelsea uusan marnaba u qalmin ninka la yidhahdo Kepa Arrizabalaga.
Haddii aysan goolhaye aysan doonin kooxda kubadda cagta Chelsea, waa in Mendy lagu soo celiyaa goolhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaynu ognahay 2021-kii inuu la jibhadeeyay kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuu noqday goolhayaha ugu fiican Yurub markii la eego. Waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu khatarta badnaa. Marka Edouard Mendy meel ma aadin, keli dhaawac ayuu ku jira. Haddii uu soo laabto, Graham Potter waxaa looga baahan yahay in uu ku soo celiyo dooqa koowaad ee goolhayanimada. N'Golo Kante waxaa ku dhaawacmay kulankii Spurs markii la eego bishii sagaalaad xilli ciyaareedkii hore. Spurs oo markaa 2-2 la gelisay kulanka kooxda kubadda cagta Chelsea, tan iyo waaga uu maqan yahay, iyadoona aynu ognahay in N'Golo Kante hadda heshiiskiisa la saadaalinayo in maalmaha soo socda lasoo gebagabeyn doono. Sidoo kaleeto ninka la yidhaahdo Reece James ayaa dhawaamahanba garoomanka kusoo laabtay, haddana sidoo kale dhaawac ayaa soo gaaray kulankii oo ay kooxda kubadda cagta Chelsea Bournemouth ay ka badinaysay. Ben Chilwell ayaa sidoo kale asagana ahaa nin dhaawac xilli ciyaareedyadii ugu dambeysayba la daalaa dhacayay. Ben Chilwell waa nin aad u khatar badan, iyadoona kooxda kubadda cagta Chelsea booska Ben Chilwell ay usoo qaadatay ninka la yidhaahdo Marc Cucurella. Cucurella uu fiican yahay, inkastoo waxyaabaha qaar mararka qaar oo kaleeto uu qalad uu sameyn karayo, laakiin haddii saddexdaasi ay usoo laabtaan, waxaan aaminsanahay kooxda kubadda cagta Chelsea inay soo fiicnaan karayso. Waa Reece James, Ben Chilwell iyo weliba ninka la yidhaahdo N'Golo Kante. Sidoo kale tani ma qabi tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Graham Potter in la ceeriyo. Sababta waxay tahay Graham Potter tababare aad u wanaagsan waa uu yahay, kaliya wuxuu u baahan yahay waqti in la siiyo. Waxaa jira tababarayaal badan oo markaa dabcan waqtiyo la siiyey kadibna noqday mid aad u khatar badan. Tusaalaha kugu filan waxa uu yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ninka la yidhahdo Mikel Arteta. Mikel Arteta waxa uu ahaa tababare aad u khatar badan, xataa heshiiskiisii markii loo kordhiyey taageerayaasha qaar waxay dhahayeen maxay tahay sababta oo heshiiska loogu kordhiyey. Marka wax walba waqti ayay u baahan yihiin. Graham Potter waqti u baahan yahay. Xidigahan dhaawacyada iminkanba ee ku dhacay waa in markaa dabcan muhiimad gaara la siiyaa oo inta badan tababarahan waqti fiican la siiyaa. Marka ani intaas ayaan qabaa. Chelsea-na waxay deg deg u gashay suuqa iibsiga, haddana waxay doonayaan ciyaaryahanka la yidhaahdo Mykhailo Mudryk. Sidoo kaleeto waxay dhammaystiri doonaan arrinka ninka la yidhaahdo Marcus Thuram. Marka Chelsea xaaladeeda waa ka, iyadoona iminkanba kooxda kubadda cagta Chelsea suuqa kaliibsiga si dardar leh ay ugu jirto. Markana haddii aanu eegnana wararka suuqa kaliibsiga, waxyaabaha ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiiseynaysa ayaa leeyahay difaaca bidix ee Barcelona ninka la yidhaahdo Alejandro Balde oo weli kooxdiisii heshiis markaa ama heshiis aysan u kordhin. Sidoo kaleeto waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo wararka suuqa kaliibsiga, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa beenisay wararka sheegaya in kabtankeeda Harry Maguire ay ku dhowdahay inay markaa ama ay fasaxi doonaan. Marka waxaa leeyahay kabtanka uu sii joogi doonaa. Dhanka kaleetana haddiinu eegno, maalgashayaasha reer Qatar ee iskale PSG ayaa xiiseynaya inay la wareegaan koox Premier League ah. Dhowaan ayay wadahadal la yeesheen gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Spurs ninka la yihahdo Dani Levy. Marka waxaa leeyahay Spursna waxaa macquul ah in la gato. Dhan kaleetana Roma agaasimaheeda waxa uu shaaca ka qaaday in kalsooni uu ku qabo in Smalling uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Roma. Kooxaha Manchester United, Newcastle, Arsenal, Chelsea ayaa xiiseynaya weeraryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona ninka la yihahdo Memphis Depay. Sidoo kale Manchester United ayaa ka fikiraysa saxiixa weeraryahanka 36 sano jirka ah ee Inter Milan ninka la yihahdo Edin Dzeko. Dhan kaleetana haddiinu eegno, tababaraha Sporting Lisbon ayaa sheegay inuusan wax cabsi ah ka qabin xiisaha Spurs ay u muujisay daafaca bidix ee ninka lagu magacaabo Pedro Porro iyo qadka dhexe ninka la yihahdo Marcus Edwards. Marka waxaa leeyahay arrimaha suuqa iibsiga waa intaa saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-kana subscribe gareysaan saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad wanaagsan.